Nin shalay xukun raadinayo oo ku raadinayo xorriyatulqool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelannaa, ficil waa inaan yeelannaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegaysaa. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeedu ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanoo lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa uu waday. Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammaysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa, Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila egyahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila ogyahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide. Shalay haddaa taqiiniin CBB, hadda waxaa yimideen tiim layidhaha MBB. Waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istaanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda aheedana Tansaaniya guryo loogu dhisay. Biri baa ka doonanaynaa taas, qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la roray. Marka hantidaa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay magaalada shiidka ka jiro. Waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad gaara loo dhiibtay. Teeda kale dhul lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwaha guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mehay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa. Uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheikh mandate-kiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo, Ilaahay ila ogyaa, makeup waay. Gabdhaha makeup-ka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheikh oo sheegaayo waxba.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo si guud dadka Soomaaliyeedba, sharciga iyo xeerarka guud ee dalka in la ilaaliyo ma ahan mas-uuliyad saaran madaxda halkaa fadhida iyo beesha caalamka, waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo muwaadin ah. Haddaan maanta ilaalin weyno sharciyada iyo xeerarka dalkan u yaala, aan difaaci weyno inta hadda awood aan leenahay, waxaa imaan doonta maalin aan waxba ka qaban karin oo awooddu intaan ay kasii tira badnaanayso. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore waqtigiisa dhammaaday, laba shay ha isugu kaaya darin: in inta waqtigaagii dhammaaday kursiga aad iska joogto, haddana aad nagu handido oo nagu xirto oo nagu cagjuulayso oo si xorriyada aan u noolaan weyno. Si guud dhalinyarada halkan caawa fadhida badankooda magaalada si xorriyada uma noolaan karaan, ma shaqaysan karno, laamigaas lama mari karo. Wax alla waxaan dhibnay ma naqaan, dad maanaan dilin, dhibaato kale maanaan geysan, dad deymanka aan ku leenahay ma jiraan, dad deyma nagula ma jiraan. Wadadaasaa mari laana, waxaana u xiranahay afkaar. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo, waxaa jiray nin Griig ah oo filosofar ahaa. Marka wuxuu dhahaa xayawaanka iyo bini aadamku waxay ku kala duwan yihiin hadalka, oo inta kale way ka midaysan yihiin, urta, dareenka, taranka, waxay dhan way ka midaysan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hadalka. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ka warran bini aadamka hadduu hadli waayo? Wuxuu yidhi, xayawaan kula mid noqonaya. Haddaa anaga fikirkeena cabir weyno, hadli weyno, xayawaanka la mid noqonayna. Asalaamu calaykum.
Ka hor Cabdiqaasim Salaad wuxuu yidhi, war dadka yaan la habaarin, haddii kale iyagoo habaar qabay nagu dul wareegayaanu yidhi. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikha loo duceeyo, waa aabbo Soomaaliyeed. Midda xigta waxaan leeyahay dhallinyarada dhibku gaaray dambi dhaaf Allaha oga dhigo. Wixii waddankan ka cararay oo maxaan ku rahay ku dhibaataysan dibadaha, Hadday kuwa magafa haysto tahriibayaasha ay tahay, hadday tahay kuwa Yurub ku dhibaataysan oo sharci la-aanta, waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliyaa lehe, usoo laabta waddankiina, ku gaajooda asaga. Markay ugu liidato waxa waaye sida Sacdi Bajaaja xiraanaysaan, laakiin dalkiina iyo dadkiina dugsanaysiin oo idiin doodaayo. Laakiin maxaan ku yidhaahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed kan maqana ha ku maqnaado inuu Soomaali yahay ama uu soo laaban doono ama uu maalin wax noqon doono. Kan joogana ha ku jiifsado in madaxdiisu u doodayso haddii la xiro, hadduu baahdo inuu waddankiisa ku baahday, hadduu buko inuu waddankiisa maaragtay ii sheeg ku bukooday. Marka waxaan leeyahay waa ka weynahay ama dhalinyaradu waa ka weyn yihiin ama waa ka badan yihiin dhibka dhaca ama ku dhaca ayaga in maxaan ku idhaahdaa ii sheeg ay yidhaahdaan maxay wax noogu dhaceen. Waxaas waxay kugu dhacayaan waddankaad leedihiin, dalkan iyo dadkan madaxda hadda joogta, kuwii hore usoo oo maxaan ku irahdaa usoo qabtay talada, kuwa hadda talada qabanaya, kulli waxa ay u taagan yihiin waa adinka, waa dhalinyarada, waa dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Mudane Xasan ha loo duceeyo si Ilaahay uu xaqa u garansiiyo. Waa marka koowaad. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay uusan nagu fidnaynin ama aana ku fogaanin oon dhihinin waxbuu saas yiri ha la iska dhiciyo. Ii sheeg Mudane Xasan inuu shalay dadkii la dagaal galay inuu maaragtay ii sheeg uu maanta uu ayagii uu dib ula dagaalo, aadaan uga xumahay. Allaha garansiiyo inuu saaxiibadiis shalay niyo wuxuu yidhi saan kuugu buuxiyey igumaada hambeyn. Marka waxaan aad u rabi lahaa ama aad oga xumahay in aan inuu maaragtay ii sheeg dagaal keenay ama la dagaal tegay inuu maantay uusan u hanjabine oo wax u hambeeyo aan horta leeyahay. Meel kheyr qabtaan leeyahay, waa ugu duceyna. Anugu qeybta ducadaan qaabilsanahay, waa yeelaanahay, hooyo Soomaaliyeedaan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Oday Xasan Shiikh shalay dadkan iyo dalkan asagaa u dhaartay, ha naga daayo hadduusan wax noo qabanaynin. In uu shalay wixii uu yiri yacni dadka waa u qabanaya, hadduusan noo qabanaynin dhallinyarada dhibaatada ha ka daayo, barakaca ha naga daayo. Maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, waa fariin aan u dirayno. Wuu noo wuxuu yidhi asagaa afkiisa isku xiro, wuxuu yidhi 70 jirow, 60 jirow, 60 kale kuuma laabna. Wuxuu sheegay da inaysan u laabnayn, laakiin inta u dhiman kolley waxba uma dhimanay. Odaytinimo Soomaaliyeed, Soomaali hadduu yahay Soomaalinimo waxa ugu reebo. Waa marka koowaad. Mideeda labaad, wuxuu yidhi ilmahaygu waxbay barteen, wuu noogu faanay, laakiin kuweenna aan waxba baranin oo iskooladii ka dudumiyey oo maxaan ku dhahay iisha guryihii iyo xeryihii dowladda oo uu ka kiciyey, yacni ha ku nabadgeliyo in ay kolley hadda laga cidman maayo inay kusoo laabtaan guryahoodii. Qof walbeeta gurigii laga kiciyo wuu yaqaanaa inuu kusoo laabto, laakiin nimanka hadda weli aaminsan inuu Xasan madaxweynihii yahay ama u shaqeeya ama la shaqeeya ama ku qoondada ah, biri dadkii ehelkiina ahaa ama maxaan ku rahaa Soomaaliyeed oo hadda sida aad madax u tihiin biri madaxda idiin noqon lahaa, war dadka waxa loo reebo oo waxa lagu xeerto. Marka waxaan leeyahay oon u hadlayaa magaca hooyo Soomaaliyeed aan ku hadlayaa, waxa waaye waa ku celinayaa intii wax gaartay Allah uu boogadhayo, inta xiran oo Sacdiyo u hor
Oo ay saarnaayeen dad afduuban. Dadkii noo soo galay, askartii noo imaaday, waxay ahaayeen askar afku u duuban yahay oo aan la fahamsanayn. Annaka waxaan iskaga qanacna dowladdu inayna raadinayso, aan wax hawshaan ku jirno israali ka aynaan dareensanayni. Haddiiba aanaan ogaa lahayn raggaasuna noo soo geli lahaayeen, dhanna loo watay ma aanaan dareennay. Laakiin waxaa suuro gelinaya inaan dareennay.
Inaan tuhmayno in dowladdu aysan ku raaxaysanayn shaqada aan wadno. Marka qol markii nala geeyey xabsiga, waxyaabihii xabad xabad igu yaab badnaayaan rabaa inaan ka taataabto. Xabsiga markii nala geeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhahda amara sarkaal wuxuu ku baxshay dharka ka siiba. Qamiisyaan wadanay. Marka waa waxaan isdhahaya waxoogaa kafta kaftan waayo, malaha dharka ka siiba hadalka soo fakada waa baxsha dharkana la dhahaa. Marka qamiisyadii aan iska dhignay, annagoo nigisyasidnaa nala xareeyey. Markii nala xareynayo marka nin cawadaas aan furahayaha ku qornayn oo nin malaha dadka loogu talagalo inuu kululeeyo ah yaa habeenkaas horta lasoo shaqogeliyey. Ninka odagahay meesha ku qornaa inta la fasax yaa nin kale hurdada laga soo kacshalay, ragaa la keenay kaalay. Marka ninkii markii nagula wareejiyey oo qolka nambar duwaha uu noo sii waday, waxyaabaha uuna tusinaayo iyo sida uu noola hadlayo, waxaad dareemaysaa in xaalku inuusan fiicnayn. Masquulaan rabnaaha la yiriyo, Cabdi Cabdullaahi saaxiibkeed fursadoo kuba ku raadsado waayey, ila waa nagala soo reebay, asoo sigsaantiisito marka oo masqusha iska galay. Qolkii markana la geeyey, qolkii wuxuu ahaa qol aan daaqad lahayn, albaabka qaybta ka sarreyso shabaqaana laga shamiiteeyey, meel yaroo marka waxaa ka bannaan loogu talagalay inaad furahayaha haddaad la hadlayso kala hadasho, ama wax yaroo baca ku jira haddii lagu keenayo lagu soo tuuro. Annaga marka waxaan ku badbaadnay Sharmaake iyo Najiib oo meesha nooga horreeyo xoogaa. Sharmaake marka annaga xabsigana la geeyey, kaabaha maxaabiista u ahaaba, isagoo meesha haysta yaa naloo geeyey. Marka waxyaabaha aan ku fakarna waxay kamid ahaayeen raggaasoo wax noo farsamaynaya ee waxaaba amar lagu baxshay: raggan cunto lama sii karo, lama soo booqan karo, salaad xitaa ma naloo fasixi jirin. Duhurkiyaa nala soo bixi jiray, musqulaan geli jirnay 4 saac camal, haddanana galbihiiyaa nala soo bixi jiray, musqul iyo wax saasa, waana la xarii jiray. Xilligii salaada adoo maqlaaya oo fadhiya yaa la adimaa, la aqimaa, salaaddii la gelaa, laga baxaa. Cid ku soo bax ku dhehayso, tuko ku dhehaysa ma jirto. Waana markii koowaadna aad uu noola hadlo, wuxuu yidhi haddii berri 2 saac markii nala xiraya, waxaa la berri 2 saac ka hor qofkii albaabka soo gargaraaca asaa is yaqaan. Qolka nagu xira nagu xiga marka waxaa ku xirnaa rag dhalinyaro ah oo rag tuugnimo waxyaaba saas lagu soo qabtay ah. Furahayay isfahamsan yihiin, wuxuu u yaqaanaa furahayuhu gorgor. Marka qofkii dhiba qoortaa la qabanaa, qolkaa lagu tuuraa, waa la jukeeyaha. Marka qofka uu soo xareeyo oo yidhaahdo garaaca, waa la jukeeyaha. Maalin waxaan ogeyn annaka maba nagula samayne, nin dhallinyaro ah yaa inta la keenaa qolkii la gelishay, xoogaa wuxuusa sameeyey taagtaag. Marka garaaca aa la dhah. Annaga marka nugnugta iyaan maqli jirno, waxaan isdhehaynay waxaan qofka markii la gelsho malaha raggu derbiyaday garaacaano, dadka bannaanka joogaa lagu cabsiina. Ninkii qolkii waa furnaayeen, ninkii oo soo baxay oo raggii ku tumanayaan oo aa moodo ninkii inuu cadow ku dhex jiray. Ninkii raggii meesha joogo oo ninkaan awal meesha soo gelshan ku qoslaayaan yaan aragnay. Marka qolkaasu qol saas ah oo cawadii aan markii koowaad aan ku xirnayn dhinaca biyo ka yaalaan, cunta ku dhex darsan tahay, aad u koraay yuu ahaa. Aniga Abuukar waxaan iskula seexan jirnay macamuus kaadi ka qoyanta yaa isla lahayn, ilaan dharkiina waa nagala soo reebayoo sijaayad yaraa meesha taala, ma lagu jiifan karo, waa inaa wax iska xijisaa. Intii meesha lagu jiray anugu waxbana ka tegi maayo, waxyaabaha oo luuqluuqa ku jiro dhan waa sheega oo raggu ka gaabsadeen. Najiib iyo Sharmaake yaa habeen waxay dhaheen waxaan codsanaynaa in casha naloo keeno, aaday iyakoo u baahan. Marka xoogaa waxbaa taleefanay heleen, marka lacag $15 ay dalbadeen. 15-kii doolar usoo dhacday. Markii ay heleena inta laga qaadaa la yidhi casha yaa laydin keen, casho nooceeyaa rabtiin?
Marka $15 ninkii waxay dhaheen, "Niow, adigana 10 iska reebo, annakana shan, adiga shan iska reebee, 10 wax noogu soo farsamee." Intuu baxayo cabaar ka maqnaado, wuxuu u yimid isagoo saxan ku sida raashin cambuulo ah oo ka soo haray askarta ay soo reebeen. Waa loo soo tuura. Markaasuu yidhi, "Cuna cashadan haddaa baahantiin." War saaxiibo, maxaa dhacay? Warniyahu intaan 1xBet saartay iga goosat ee raalli ahaada, cuna cambuulada. Waxyaabihii soo qabsada raggay ka mid ahaayeen.